Saaxiibayaal, dhammaantiin aad baa idin salaamay. Update ku dambeeya rabaa inaan idinla share gareeyo bishan September iyo cryptocurrency dhacdooyinka ugu waaweyn aan rabaa insha Allah inaan idinla share gareeyo. Ma og tahay September inay tahay bisha ay ugu xun tahay cryptocurrency, macnaha inuu suuq wada casaan noqdo oo coinska ay aad qiimahooda usoo dhacaan? Marka dhanka laga fiiriyo, waa marka ugu fiicanta in la maalgashto. Chart baan kula share gareynaya ay diyaariyeen mataqaanaa platformada waaweyn oo suuqyadan falaqaya cryptocurrency. Average ahaan waxaa la xisaabiyey 10-ka sano u dambeeyey September inay tahay bisha ugu hooseyso suuqa la maalgashto. Sidoo kale, saaxiib, waxaa rabaa muuqaalka inaan kugula share gareeyo dalka Brazil oo waxa weeye xanibay ama ban gareeyey barta loo yaqaanay X, horeyna loo dhihi jiray Twitter. By the way, saaxiib yaal, Twitter waa meelaha ugu muhiimsan oo lagala socdo suuqyadan financial marketka updateska. Muhiim buu u yahay haddii aad crypto community ku jirtin, aad buu muhiim yahay. Sidoo kale, saaxiib yaal, waxaan rabaa inaan kula share gareeyo dalka Imaaraadka oo maxkamadda sare dalkaas ay sharciyeysay in Bitcoin-ka iyo guud ahaanba cryptocurrency loo bixin karo as a form of salary, oo waxa weye dadka mushaar ahaan loo siin karo, gaar ahaan coinka loo yaqaana Bitcoin. Ayadana xog fiican baa saaxiibka kaga hayaa. Ninkii iska lahaa Telegramka, Durov la dhihi jiray, wuxuu disable gareeyey features badan oo waxa weeye platformkiisa. Saa ogin, waxaa lagu xiray dalka Faransiiska, xabsi guri baa hadda ku jira. Marka features badan buu waxa weeye buu disable ka dhigay oo waxaana baraa muuqaalka insha Allah inaan kula share gareeyo. Iyo saaxiibayaal, wararka u dambeeyey waxaan rabaa suuqa inaan insha Allah muuqaalka aan kula share gareeyo. Saaxiiba, magacay waa Geele Bashiir, asaasaha Geele Bashiir Academy. Platformkeena soo booqo, websitekeena course badan baa ku jiro, cryptocurrency ugu horeyso, koorsooyin aan la soo koobi karin, online businesska, wax kasta doo baahan tahay, design, video editing, sidoo barashada computerka ama cryptocurrency-ga, accountingka, marketingka, gaar ahaan Facebook qaabka xaysa loogu sameeyo, bloggingka, graphic design, course badan baa ku jira. Soo booqa akademiyadana, websiteka tobatashada coursiga kusoo daro. Saaxiib yaal, saa chartkan u jeedaan waxaa lagu base gareeyay 2013-ka ilaa 2024-ka. Halkan saa uga jeedaan, saaxiib yaal, September waxaa loo aqoonsan yahay bisha keli ah ugu khasaaraha badan suuqan cryptocurrency in average marka la fiiriyo. Halkan saa uga jeedaan minus 4.69% oo suuqa mar walbaba hoos galaa. Marka bearish wey suuqaan markasta. Halkan, saaxiib yaal, saa uga jeedaanba 2013-ka ilaa 2024-ka bilihii baa lagu base gareeyey. Halkan saa uga jeedaanba bisha September waa bisha ugu casaan ka badan markay minus noqoto. Halkan saa uga jeedaanba in average marka la fiiriyo waa bisha ugu casaanka badan, minus 4.69% buu yahay, casaan weeye. Marka waa xilliga ugu fiican suuqa la maalgashta weeye haddii aragti inaad crypto market maalgasho. The good news waxaa weeye bilaha ugu fiican oo suuqan laga faa'iidana waxay bilaabanaysaa bisha dambe, October. Halkan haddaa ka fiirsaan, plus 22% buu waxaa weeye oo plus weeye faa'iida, waana October. November marka waa bisha iyada ugu fiican suuqan. Saa ujeeda, plus 46.81% baa la faa'iidaa. Marka October, November, December ilaa iyo January, February, halkaasaan ba uga jeedaa ma February xitaa waa plus 15, January waa plus 3, December waa plus 5. Saaxiib yaal, bilahan ee ka bilaabanayso Octoberna waxaa bilaabanaya xilligii winterka, bull runka waa marka noo bilaabanayo. Marka dabcan dad badan baa ogahaya oo dhibsanaya suuqa inuu hoos soo galo, laakiin dad badan baa jira suuqa banaanka hadda ka jooga oo raba inay maalgashtaan. Marka fursad ba u tahay September, suuqa hoos buu galayaa. Marka qof kastoo awoodo, insha Allah, coinanka gadaal baan kaga sheegi doona la maalgashan doono. Qof kastoo awoodo ha maalgashto waxa way cryptocurrency. Marka datadan waxaa sameeyey sourcegada waxaa iskale Coinglass. Waa waxa weeye waa Bitcoin monthly returns percentage baa loo xisaabiyey bilahoo dhan sanadkaa la fiiriyey. Bishan September hadda aan ku jirno waa bisha ay ugu liidato Bitcoin, macnaha suuqa hoos u galaa, raqiis weeye. Marka waa xilliga ugu fiican at the same time suuqa la maalgashto. Marka coins badan baa jiro la maalgashan karo. Marka halkan, saaxiib yaal, taariikhda waxbaa laga bartaa, history waxbaa laga bartaa. Waa data sax noo sheegaysaa, information waa wax fiican weeye, waana waxa loo baahay qofka inuu mar kastaba uu track gareeyo coinka taariikhdiisa, xilliyada fiican oo la gatay, xilliyada aan la gadanin. Dad baa suuqa haddoo kale ka baxayo, laakiin waa marka haddoo kale lasoo gala. So marka is adkay, haddii ay haystidna kusii adko, haddii aad haysanna waa adeegin kadhaa Bitcoin iyo guud ahaan cryptocurrency. Mar haddii Bitcoin kacdana, by the way, the rest will follow. Altcoinska oo ay ugu horeeyaan Ethereum iyo Solana iyo BNB way soo raaci doonaan sharciga. Saaxiib yaal, qodobkeen labaad waxa weeye dowladda Imaaraadka oo ogolaatay in cryptocurrency loo bixinayo, mushaar ahaan loo bixin karo. Maxkamadeeda 15-ka Agost Dubai Court baa rule garaysay, recognize garaysay in ay crypto asset ahaan loo isticmaali karo, means of salary payment loo isticmaali karo dadka awal markii mushaarka la siinay lacagta doolarka ama yuurada ama lacagta Imaaraatiga. Sidoo kale in Bitcoin la siin karo iyo cryptona way ku dareen, saaxiibayaal. Halka marka waxaa ka saaxiibayaal, sanadii u dambeeyeyba dowlado badan baa waxay qaadanayeen waxa weeye in salary ay u bixin karaan waxa weye suuqan loo yaqaano cryptocurrency. Marka Waa good news weeye. Imaaraadka iyo Middle Eastiga haddii integration fiican lasii sameeyaan, waxa weeye cryptocurrency waxaa la rajeynaya inuu hor u kaco. Dabcan hadda waxa weeye marka la fiiriyo market capka aad buu yaryahay suuqan, laakiin haddii soo galaan nimanka Imaaraatiga iyo Middle East oo dhan, kor buu usii kacaya. Qof kasta marka hadda u maalgashan tahayna suuqan faa'iido badan buu ka helaya. Saaxiib yaal, market capka guud ahaan cryptocurrency hadda waa 2 trilyan iyo xoogaa weeye. Haddii marka soo galaan baa leeyahay nimankan Carabaha Middle Eastiga, weliba kuwa Khaliijka lacagta leh, sida mataqaana Imaaraatiga, Qadariyaanka, Sacuudi Carabiya, Kuwait, wadamadaas haddii soo galaan waxay gaarsiin karaan baa leeyahay ilaa mataqaana 4 trillion, 5 trillion mustaqbalka. Halkaasna marka waxaa moodaa in faa'iido weyn ay ka socdo. Marka qof kasta hadda cryptocurrency haysto faa'iido weyn bay u tahay. Marka integration kastoo la sameeyaan waxa weeye qolyaha Imaaraatiga iyo guud ahaan Carabaha cryptocurrency, markasta move fiican weeye, horey waa loo soconaya, waana sii badanayaan dadka inay cryptocurrency helaan, portfolio waaweyn samaystaan. The more waxa way, saaxiib yaal, suuqan lacag badanna soo gasho, waxa way cryptocurrency market capkiisa wuu isbedelaya. Market capkiisa hadduu isbedelana, qof kastoo suuqa maal kastayna wuu ka faa'iidayaa oo horey buu u soconaya. Saaxiib yaal, maxkamadda sare ee dalka Brazil baa waxay xukuntay, xukun ku riday barta loo yaqaano X ama waxaa loo yaqaano Twitterka, oo way xanibtay. Dalkeeda guud ahaanba way ka xanibtay. Twitter haddii ay isweydiisid waa meesha ugu muhiimsan, social media platform ugu muhiimsan oo newska lagala socdo suuqan cryptocurrency. Marka muhiim muhiim bay u tahay. Sababta ay waxa weeye ay ku xukmiyeen waxaan waxa weeye dabcan waxa weeye hadallada mataqaana free speechka iyo xorriyadda iyo hadallo badan meesha dabcan siyaasiyiinta waa fahmaysaa. Marka way ka saareen. Hadda maxkamaddii baa hadda baa loo fadhiyaa oo qolyahan X-ta mataqaana way dhigteen. Xitaa waxay dhaheen VPN laguma geli karo. Dad baa isku dayay caana in VPN ay ku access gareeyaan waxaa loo yaqaana VPN oo laga soo gaabiyo virtual private network, inay ku galaan waxa weeye ayagu Brazil joogo suu X ugu shaqeeya. Xitaa VPN ka hadda way ka xireen oo dembi bay noqonaysaa qofkii hadda lagu helaa. Marka dadka Brazil jooga xataa VPN kuma access gareyn karaan. Waxaan tegay Sacuudiga bishii November sanadkii hore, cimro baan aaday. Ma ogin WhatsAppka wuxuu ka xayiran yahay dalka Sacuudiga. I don't know sababta ay u xanibeen siyaasiyiinta, fahmaysa, boqortooyooyin nimankaas. Marka waxaan dadku localkaas Soomaalida ay isticmaalayaan waa VPN. VPN haddii aad la soo degin kuma shaqeynayo WhatsApp. Marka macnaha VPN wuxuu ku siinaya waxa loo yaqaano virtual mataqaana IP address buu ku siinayaa. Adoo Sacuudiga jooga wax iska dhigaysa, adoo Yurub jooga ama adoo Soomaaliya jooga iska dhigaysa, adoo Soomaaliya jooga waa sababta. Xitaa payment gateway waaweyn sida PayPal oo kale way adagtahay in lagu galo, laakiin website-yada badankooda applicationada waa lagu gaadi karaa VPN-ka. Laakiin waxyaala mataqaana payment hadda PayPal oo kale laguma gaadi karo VPN, waayo platform qarash badan buu gelaya, Elon Musk iskale. Marka wuu soo qabanaya isla markii wuu kaa diidaya. Hadda Soomaaliya kale PayPal kama shaqeeyo, laakiin VPN laguma haysan. Marka VPN waa softwarekaas dadka u fududeeyaa in mataqaana applicationada laga xanimay wadankaas laakiin hore uga shaqeyn jiray inay isticmaalaan si qarsoodi ah oo tuugnimo ah. Marka barta X xitaa Brazil qaabka hadda looma isticmaali karo oo way ka xanibeen. Waa idin socodsiin doonaa maxkamadda, laakiin waxaan rabaa inaan idiin sheego oo idinkugu sheegaya Twitterka waa bar muhiim u ah cryptocurrency community, guud ahaan dadka financial market ku jirta, waa meel aqoon taalo, newsku aweyna laga helo, dadka ugu badan waxgaradkaana ay joogaan. Saaxiibayaal, saa ogaadeen bishii hore dhammaadkeeda dalka Faransiiska waxaa lagu xiray mulkiilaha baalka loo yaqaano Telegram applicationka Durov ninka la yiraahdo. Waa la soo dayay, xabsi guri baa la geliyey. Hadda marka update u dambeeyay waxaa weeye waxaa laga saaray oo la yidhi featureka loo yaqaano people nearby baa jira. Haddii aad gashay Telegramka qaybta ma taqaannaa setting guud ama meesha dadka chatka, feature baa loola people nearby. Haddii aad ku dhufatay wuxuu kuu saarayaa dadka kugu dhow, qofka kugu dhow oo Telegram leh oo kugu dhow xataa kuu saaraya, nambarkiisa ku siinaya, kuu explore gareynaya oo luuqa xataa u geli kartaa. Marka waa feature ay diideen dowladaha reer galbeedka oo lagu basaasi karo dowladaha iyo dadka officialska baa le. Marka bahalkaas horta ka saar baa la yidhi, wuuna ka saaray. Wuxuu ku bedelay waxa loo yaqaana business nearby oo ah meesha awal shakhsiga kugu soo baxay keliya ganacsiga kugu soo baxayo. By the way, Telegramka wuxuu muhiim u yahay asna, saaxiib yaal, suuqyada cryptocurrency Twitterka oo muhiim ugu yahay buu u yahay Telegramka, waayo waa hadda xataa trading ma taqaannaa platform weyn weeyo, memeska aad baa lagu trade gareeyaa, xog badan baa meesha ku jirto. Marka baalkan waa lagu dhegan yahay. Horta dhib badan buu ku hayaa bulshada Telegramka, waayo asaga xitaa ninka mulkiilaha iskale xataa Ruushka uu ka cararay wadankiisa. Reer galbeedka xafiiskuma lahan, dalka Imaaraadka waa xafiisku leeyahay, because meeshaas waa meel ma taqaannaa aad baa loo isticmaalaa oo dadka waxba tuugada oo dhan iyo wax kala gudbi smugglinka daroogooyinka isticmaalo. Waa meel xataa reportkooda ma shaqeeyo, aad ba adag reportka inuu shaqeeyo. Hadda meelahan kale TikTok iyo hadduu qof account kaa furto report baa ku qabanaysaa. Facebook iyo Instagramka si fudud bay kaga soo jawaabayaan, keliya dokumentiyada baa gudbinaysaa. Telegram saas maahan, uu dhib badan yahay, scammers marka badan baa aad baa isugu dhacaa. Saasay tahayna haddana waxaas intaa laguma dheganaya, waxyaala badan baa loogu dhegan yahay. Marka ninka odayga hadda waa ka saarayaa buu yiri, xabsi guri buu ku jiraa magaalada Paris.
Baa lagu hayaa waxyaalo kalena, by the way, waa lagu haystaa ayadana isbedel waaweyn buu ku sameynaya. Marka Telegramka muhiim ba u tahay dadka ku jira cryptocurrency, weliba dadka ka trade garaya muhiim ba u tahay. Mataqaana botyo waxaa jiro Telegram oo toos waxaa weeye tradingka dadka ka caawiya ku maalgashta. Qaybtana, saaxiib, waxaan kugula share garinayaa coin aan isleeyahay muhiim weeye, maadaama ay iga sugaysaan dhowr coin aan insha Allah idinla wadaagayo. Waxaan fiirin doonaa insha Allah 24 hour u dambeeyay minuskii waxa weeye percent ahaan wixii hoos u dhacay, wixii kacay weeye. Coinka u muhiimsan horta Uniswap, saaxiib yaal, muhiim weeye coinkan. Coinka waxaa rabtay waa gashanaysaa, waxa weeye $6 iyo 4.6 baa la gadayaa. Coinkan muhiim weeye. Jasmy coin ama waxaa loo yaqaano luqadda wadankan Yasmi waa, laakiin English Jasmy. Coinkan asna aad muhiim yahay inaad gadatid, waa raqiis weeye, waa kugula talinaya portfolio quruxda inay. By the way, haddii aad rabtid suuqa inaad ka samaysid lacag, waa maalgashi ahaan, waa inaad waqti badan sugtid weeye. Anigu waxaa dhahaa ugu yaraan 4 sano, at least 4 years waa inaad sugtaa. 4 years haddii aad portfolio qurux badan aad dhisanaysid, bil kasta $100 ama $200. Bini aadamka waa inuu leeyahay investment. Dunida waxaa lasku dhaafo investment planka weeye. Haddii waxaa book waxaan ka akhriyay ee la dhaho The Richest Man in Babylon baa waxaan ka bartay investment inuu muhiim yahay weye. Wuxuu ku leeyahay 10 percentage mushaara kusoo galay bil kasta waa inaad maal gashtaa, which means 2000 haddii aad maalgashid, $100 inuu maalgashi kuu noqdaa. Marka muhiim weeye. Xitaa 500 haddii aad qaatid, wax maal $1000 oo kale wax maalgasho waa very very important. Marka portfolio waxaad dhisanaysaa waqti weeye. Suuqaan 3 sano kadib, 4 sano lacag baa keenaysaa. Marka haddii aad rabtid cryptocurrency inaad si dheeri lacag u samaysin, waa inaad tradingka aadaad. Laakiin tradingka wixii anaa kuu sheegay, wax cuntidii, wax cabtidii, Starbucks kafeega, shidaalkaa kama badnaanayo, waa nolol maalmeedka un bay ku noqonaysaa. Laakiin haddii aad inaad waqti badan ka faa'iidid baalkan oo 10x, 15x, 20x heshid, waa long term inaad sugtid. Marka Jasmyga wuu fiican yahay, waxaa gashan ka dhid waa inaad gashataa, saaxiibayaal, aad buu muhiim yahay. Haddii aan dad hoos usii socono, coinkan Kaspa. Kaspa aad buu fiican yahay, waana raqiis coinkan, by the way. Community fiicanna waa leeyahay, 0.1 buu marayaa, aad buu u fiican, saaxiibayaal. Kaspa haddaa gashan kartay wax waa gashan kadhaa. Polygon, saaxiibayaal, waa coin muhiima. Dhammaanba, saaxiibya, NFT-ga waxa weeye Web3 ku dhex jiro kulli waxay ku dhisan yihiin blockchain-kan Polygon. Marka Polygon wuu iska liita waayahan, laakiin hadda waxaa la NFT-ga markayna soo laabata baa la filayaa. Marka halkaasna waxaa laga yaabaa dhankaas faa'iido badan inuu ku jiro, qofka hadda ku maalgashan yahay uu ka faa'iidi karo. Haddii aan hadda hoos usii soconno coinankan kale, coinkan aad buu faa'iiday, Avalanche. Avalanche aniga dadka xilli hore maalgastaan ahay, 10 toban buu hadda maraya. Waa by the way coin fiican weeye. Avalanche waa coin fiican weeye, waa maalgashan kartaa. Sidoo kale Chainlink dhowr jeer waa idiin sheegay, dad waxtaa ka faa'iiday sanadka horan soo galayay, $9 buu maraya dhibic three. Coin fiican wey, saaxiibiya. One hourka u dambeeyay 0.05 buu ku jiraa, percent minus buu ku jiraa. Kan sidoo kale Near Protocol, coinkan muhiim. Near Protocol waxaa gashan karta gasho. Talada aan ku siinay aniga waxa weeye waa wax aniga ila tahay, laakiin financial advice ma iyo, do your own research, adiga waxaaga baarbaara insha Allah. Marka saaxiibayaal, intaasaan kusoo gabagabayna. Coinanka hadda idiin sheegay waa intaas is leeyahay muhiimka weeye. Newskaasna waa September. Marka waa bil in average hoos buu suuqa aadaa, almost 5 percentage buu down galaya. Bull runka wuu noo bilaaban doona insha Allah. Marka isdiyaari, USDT da waxaa gashan ka gasho. Haddii aad Europe joogtidna USDT waa laga xiray Europe, by the way. Coinka la dhahaa USDC, coinka ujeeda, asna waa stable coin weeye oo ku peg garaysan lacagta dollarka weeye. Marka USDT iyo USDC labadaba wey. Marka dadka Europe joogo kale waa laga xanibay USDT, wadamada EU da waa laga xanibay, waayo ayagaa raba inay samaystaan qolyahan, inay mataqaanaa samaystaan bay rabaan wadamadan European Union stable coin ayada leeyihiin. Way sameeyeen already, laakiin xog uma soo aan bixin bay rabaa inay sameeyaan. Laakiin USDC baan isticmaalnaa asa mataqaanaa stable coin. Marka USDT lacagta soo Europe, Africa, America, Europe joogtaan, USDT ga isticmaal, waxaa ka sii gasho suuqa. Waxa awood ka adeega bishaan October suuqa waa dhaqaaqa insha Allah. Aad baan saaxiib idin salaamaya, waa mahadsantihiin.